Boolitiga ugu sarreeya ee lagu dagaalama Puntland waa 17-kan kursi ee waraabataagga ah. 17-ka haddii la waayo, Maxamuud Saleebaan waa la waayey, Warsangeli waa la waayey. Warsangeli waa qaybta saddexaad ee Baranooga bay noqdaan. First Dhulbahantaa noqda, Warsangeligu Baranow bay noqdaan, ta saddexaadna Maxamuud Saleebaan kaa noqda. 40-kaa kursi bay isku soo aadisadaan, sidaasay 60-ka kusoo celiyaan. Marka Maxamuud Saleebaanba idinkaa meeshan ku haya. Cidda meeshan ku haysa idinku iska dacwooda. Cidda meeshan ku haysa waa idinka. Maxamuud Saleebaan dambe xitaa waabay jiri jireen, lama maqleen haddii
Hani waxaa leeyahay 17-ka waa khayraad Maxamuud Saleebaan ya.
Haa, khayraadka Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan, haa.
Magaca waa loo helay. Khayraadka Maxamuud Saleebaan baynu oranaa hadda kadib. Ma igu raacsan tihiin khayraadka Maxamuud Saleebaan?
Waa runta, 17-ka haddii lasoo afjaro, runteed weeyaan, hani.
Dee maya, waa inaynu qolal ka furo.
17-kaas in la afjaro weeye.
Waxaa mataqaanaa inaanu Garowe ku duulno si 17-ka aynu la soo baxno, nabad kula soo bixi mayna leena.
Haa, afar iyo 17-ka waa inay
Waa in sharci laga soo saaraa, waa in lasoo wada qabtaa horgallada. Waa horgallo, waa in horta sharci laga soo saaraa la mamnuuca.
Garowe lagu rakibo, ma garanaysaa, BM loo rakibo oo la yidhahdaa ama
Maya, jabaahiirta Garowe joogta waa inay shaqa ka qabtaa 17-ka xildhibaan wasakda ah, horgallada ah.
Soomaad arag Maxamuud Saleebaanka si ku leefleefayaan. Allah SC walaalaynu nahay, wadantooda wayaan, walaalaynu nahay, ma kala go'no. Qof kasta oo Maxamuud Saleebaana qurbo ku aragtid ama gudo ku aragtid ama dibad ku aragtid, waxay ku leeyihiin, Dhulbahantow ma kala maarano Puntland iyo SSC. Macnahoodu ma ahan waa Dhulbahantow haddaa naga tagtaa kursiga ma soo fuulaysaa, ma fuulayno.
Ah, waa
Waxbaa iska bedel walaa caawa weerar cirka dhulkay soo qaad, ma garanaysaa, iyagoo macal saleebaanadooda wata, ma garanaysaa, bay maamulkeena caynayaan, warar beena faafinayaan. Waxaan wax kale me waxay maqleen.
Ilaa xitaa Siciid Deni baa ku jira.
War maya, eeg iskara inaad fiiri, ma maqashay Garxajiska Isaaqnimaa lagu gumeeyey? Cali Saleebaan Majeertenimaa lagu gumeeyey. Qayb argagixisaa laga dhigay, qayb minority baa laga dhigay, lacagtoodaa la cunaa. Cali Saleebaan Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan waa laba nin oo walaalaa, laakiin waa la gumeeyey. Gulnimo weliga adigu ma maqashay? Waa la miyaad aragtay adigu nin hal nin baa madaxweyne soo sharcada kor, waxaa la yidhi waa argagixiso, stiigar bay ka dhigeen, way shaabadeeyeen. Ninkii waddankuba ka cararay, Maraykan ba iskaga noqday. Qofkii la qabtaa waxay leeyihin Cali Saleebaan wey waa argagixiso, qabta. Xitaa dhulkoodii waxaa laga dhigay dispute area, stiger baa laga dhigay. Majeerteen haddaa maqashid qolada lagu gumeeyey oo weligaa ma maqashid Isaaq Garxaj Isaaqnimaa lagu gumeeyey? Garac Jaamac ma yiri Majeerteenka Cali Saleebaan baa lagu, Cali Saleebaan Majeerteenimaa lagu gumeeyey. Al-Shabaab baa laga dhigay dhulkooda, Al-Shabaab baa taarkad looga dhigay, waxba lama siiyo, baranow baa laga dhigaa. Madaxweyne ku-xigeen wasiire buuxa lama siiyo, wasiire e lama siiyo, gudoomiye ku-xigeen, taliye ku-xigeen, baranow baa laga dhigay. Waana qabiil dhan oo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan waa laba nin oo walaalo siman. Weliba Maxamuud Cali Saleebaan ka dhaqaalo badan oo ganacsadayaal u badan. Ka waran?
Cismaan Maxamuuda baa ku shish bartay inta la leeyahay waa Al-Shabaab baa lagu shish bartaa, madaxa laga togtaa.
Weliba Cali Salaamanka dhaqaalo badan haysta, kuwan kale xuma haysta, waa baktinayaan. Reerka ugu ladan waa Cali Salaamaan, moogta.
Ma ladna, waa ladnaantu waxay wiil yar baa intuu tago wallahi uu ku shish bartaa, kii madaxa kor u qaada madaxa lagu dhuftaa, ma garanaysaa, wiil Cismaan Maxamuuda ku shish
Lagu shiish bartaa. Warsangeligana way ka carareen meesha markii shiishka lagu bartay, xagga kale kasoo wareegay.
Ciidan buu u samaystay, ciidan buu u samaystay ee la yidhahdaa PSF miya xasaasaa la yidhahdaa. Marka waa dad nolosha ku ciqaaban, kii madaxa kor soo qaada madaxa laga togtaa, ma garanaysaa. Waa sida madax inay turaan u badan iyo kii garxajiska calaamadaha lagu kala garto waxaa
Hadda dadka noocaas ah oo soo furanaya oo kuwii mataqaanaa adoonsanayay ama duleynayay mataqaanaa daba ordaya.
Maxamuud Saleebaan ku xiga ee aada u qaylinaya iyaguna waa Cali Saleebaankaas aad moodid inay ku ciilan yihiin haddana aad.
Wareedhe, iska kay soo caaya. Anigu iminka waxaa noqday UK down. Dadko dhan baa meel walbaan fulaba, saasunba comment laygu soo qoraa. Afkayga cidina ma dabooli karta. Balag waxaa yaadhay ku soconaa.
Baa noqotay UK caan caan dhale baa noqotay. Reer dhan baa
Dhalay baa noqday. Wallahi niyo diyaarad inaan u diray habartayga haysaaba share out weyn bay ii samaysay. UK down.
UK down.
Cali Saleebaan anigu waan ka naxaya, runtan idin sheega, waxbay soo xay.
UK to Paris miya baa lagu leeyahay kawar UK to Paris miya, qosol bay soo qorayaan, maxaa dhacay?
UK waa ka guulaysatay wallahi.
Wiiga dambe ii soo furmayaa magacayga weynaa, wiiga dambaan soo qaadan.
Caan caan dhalay UK.
Wallahi xitaa dumarku ma haysan inay raggoodii iyo dumarkoodii, fiir magaca horta intuu ka yimi mataqaanaa, Madheedheen waa magaca dumar. Marka raggoodii dhaqanka dumarka ay yeesheen, dumarkay dhex boodayaan, dumarkay caynayaan, iyo kiiba dumarkii lama kala garanayo, wayna baryo waaweyn yihiin mugta. Marka anigu hadda waxaa arkay Qaar badan oo baryo waaweyn Oo baryaha waaweynka ruxaya oo UK
Meel bay iska shabahaan.
Maya, dadku waxay igu maagayaan aarkow, anigu runtaan sheegaa mogta.
hormaraya.
Dee waxaad ka hadlaysaa xadiiskii ah
Xaqiiqa dadka u sheegaa iyo waxa jira. Intaasaa laygu colaysanaya. Bal Cali Saleebaan xuquuqdoodii baan u raadinaya, waxaan leeyahay war waa nila dulmiyey, anigay soo caayayaan. Ka war Cabdimaalik samafalaan soo qoranayaan.
Shiwaano, gabadhan meesha iyagoo dumarkii iyagoo hadal hayo saa ugu degtay, raggii baa soo fuulaya, raggii baa marka gabadhi la caayay. Ka waran? Soo meesha odhan lahaan war gabadhan iska daa.
Xataa raggoodii baa caytamaya, dumarkii caynaya.
Raggoodii baa caytamay, tan ka yaaba weeye, war gabadha naga daaya meesha odhan lahaayeen ayay raggii caayeen.
Dumar iyo rag war ilaa Siciid Deni baa soo caayay UK.
Anaga khaladka iska qabana kowde. Haddiinu khaldano
Maya, hadda heer sare iyo Habar Jeclaa soo saarsaday, loofaf baan u diray, waxaan idhi bartaa ku wad, ii wad, ii sheergare 40 saaran.
Heer sarena waa laga soo dhexlay, isagu waa maxbuus.
Anigay beri cayday, beri adnay Kristan ku sheegtay, beri Ciray cayday, beri Muuse cayday, Isaaqay isku diri jirtay, inkaari kugu dhacday, calaama kaa iftay. Markaasaa idhi habaarka iga daayay, laakiin iska wata.
Waa in la baafiyo UK, miyaa warka hayn in la baafiyo la yidhi Isaaq bay wax ka sheegi jirtay, Isaaq soo fuulo halkan kaalay wax ka sheega in la baafiyo.
Puntland waa taan ka hadlayne. So aniga kuula islaanta dhex fadhiday
Waxaa la keenay suldaankaa la keenay, heer sare baa la keenay.
afar iyagoo iska dhiibeen reerkii.
Anigu waxaan ka yaabay inaad wax xirfuusayso.
Mudaaraad caadi ah.
Walaalkay badhi weyne markaynu isqabanno, Isaaq buu soo hordaa, mugtahay barida weyn buu Isaaq kula soo hordaa. Isagu wax iskama kii oran karo, isagu in wax yidhaahdo ama iidi gaarsiiyo lagama yaabo, balaaqa ma lahan, waa afgarooc kowdhe. Marka waa inuu qof Isaaq u wacdo.
Shaywaalo wayba dhaheen, waxay dhaheen soo saaxiibtinimadii soo jireenka ahayd ayaan soo celinaynaa. Na walba saaxiib baynu ahaan jiray, weliga ismaynaan dagaalin.
Eeg, Zaynabey.
Wixii baan soo celinaynaa.
Waa eeg Zaynabey, hala soo celiyo. Isaaqu waa kuwee? Ma CB SBB ba? Ma Gacan Libaax ba? Ma Muuse iyo Gibileeda Cagaaranba? Yay iyagu la hadlayaan? Qoladay
Waa yaabanahay.
Qoladay la hadlayaan.
Iyagaa midaysneenba, iyagaaba isku fikir ahayn.
UK ma waa kala garanay, uma kala soocne. Qofka Isaaq arkaanba way ku
Isaaq waa garoon zero, garoon zero anaga tirsanaa, waaba garoon zero, garoon zero ma taqaanaa?
Yaa way la
Maya, waxaan leenahay, maya, waxaan leenahay Isaaq annagaa saddexdii sinoo furnay ee orda Isaaq aada hadda idinku naga dulbooda haddaad naga dheertihiin ya.
Yo, nimanka Waxay sug markaan ka yaabe gabay bantiriye la yidhaahdo walaalkay badhiyo weynow maxaan kula dhalanayay, ma garanaysaa?
Gabayga sii
Hadda waxaa maqlaya caawa Sacad Yooniski. Horta Sacad Yooniska labay ahay qayb. Horta waa dhawaad annaga magan noo soo noqday, baabuurta tiknikada oo tii la soo carreeno halka ay keensadeen ani Axmed ku degaano, Habar Jecla kala soo fogaadeen. Hadda laba option baa u bannaan: inay Habar Jecla iska celiyaan iyo inay annaga nagu soo biiraan. Laakiin waxaa ogaan doontaa maalinay ka fool xun tahay oo futada xabad laga soo geliyey inay annaga intay soo carraan nagu soo biiri doonaan. Warkaygaa.
Maanta waxa dhacay miyaa
Annaga lagaa maqlay UK, annaga wax nagu soo biiraya ma jirto.
Maya, waxay sugnaa waxay sug Maanta Ceel Afweyne waxaa ka dhacday nimankii Habar Jecla intay soo kaxayseen hubka in dhaweytay rusanayana dhahan SSB SB SSB baana la yidhahdaa, intay usoo qaateen dee kuwan hub maysnayna dhagxaan bay tuurayeen, Sacad Yuniskii dhagxaan bay tuurayeen iyo xoogaa hub ay dhagxaan iyo waxba isku dareen, ma garanaysaa?
Waxba doonayna annagu.
Waxaa laga dilay 11 qof baa laga dilay inta magaalada loogu tegay oo waxaa lala dhacay dee hub teknikadii ay rusanayeen in dhaweyta, ma garanaysaa? Kadib marka 11-kii laga dilay waa wixii la dhahay dee waxbaa ciidan qarna baa la dhex geeyay moogta. Waxaa dhintay oo baabeena waa iyaga, 11 baa la dilay Sacad Yunisa inta Ceelafan loogu tegay. Iyaguna dee hub ma haystaan, dhagaxaan iyo waxbay turtuureen. Dhagaxaan nin technical wataa dhagaxa ka taraya. Marka waxaa yusradaas maanta dhagaxa tuuraysa, suldaankeeda dhagaxa tuurayo, qofkeeda dhagaxa tuurayo waa iyo kaa barida weyn baa isku soo kaa raac wax kaa sheegay adiga moogta.
Aniga waxaan isiri qof walba aragtidiisa, aniga waxaan isiri waxaan waa wax Dhulbahantaa la iskaga jeedinayo, waxba isuma qabaan walaa mid ceelaf.
Maya, Shakaalow, barihii kaaga dhigin. Maxamuud Saleebaanka waa la kala Maxamuud Saleebaanka laftigoodi baan kala barayaa. Maxamuud Saleebaanka marka la kala qaado, horta qolada ugu liidata waa qolada Mudug degan. Qaranka derbi qaran hartiga waxaa la dhahaa derbi harti baa la dhahaa. Derbi harti.
UK waa kuwa Khaatima ka nasan laadahay, waa kuwa seexan laadahay.
Maya, Iyaga derbi harti haddaan wasiir laga dhigin, haddaan kursi la siin dhulkooda weli Gaalkacyo. Ninka inta halka maanta iisoo kora ii sheega shan projecti ama afar projecti oo Gaalkacyo laga hirgeliya, lacag baa iga sharada. Maanta wixii ka dambeeya xitaa Dani baan taageeraya. Hal projecti ama saddex projecti meeshaa lagama hirgeliyo. Amnigu waa dhinjaro, habeenkii waa khatar. Kow, waxa Danay leefleefaya ee qof kasta oo Puntland madax ka noqda leefleef daree quruxow, kursiga ku jafnaa, xaggan ku fariiso, shaaha keen, biyaha keen, dalka dadku waa Danay, madaxweynehoonu waa Danay. Maalinood baaba taliya laga dhigay iyo taliya bahalkii miyaa wax noocaasa.
Sababta ma taqaanaa hani?
Iyagu waxay u nool yihiin Inay Puntland isku waardiyeeyaan.
Sababta ma garanaysaa
Puntland dibitaankeedu waa burburkooda, sababtoo ah waxaa la yidhi Habar Jeclo hadday Somaliland burburto ma noolaan karaan. Waxay Somaliland u daba taageen hadday ku dhammaadaan waa in futadoodu ay ku waardiye, waa inay isku waardiyeeyaan. Qoladan Mudug 2015-kii maxaa dhacay? 2015-kii waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Cabdulla Cali Gaas baa joogay. Sidan oo kale Habar Gidir waxaas dagaalay iyo Cumar Maxamuud. Waxaa la yidhi Puntland baa lagu soo duulay, ciidamadii Puntland baa dagaalka la geliyey. Adduunku waa akhru samana, 10 sano kadib waa kan Leelkasi waa islaayay iyo Habar Gidir. Waxaa la yidhi reer Muumin iyo Habar Gidir baa islaynaya. Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, reer Muumin iyo Habar Gidir baa islaynaya. Laba qabiil la iskuguma tegayo, laakiin maalintii qof Cumar Maxamuuda xabad lagu soo rido, Adhulbahantow ala Puntland baa lagu soo duulay, are ama jeerteenow, ciidamada Puntland, ciidamada BS ha la galo dagaal, Cali Saleymaanka caanaha wada, ka sokorta wada, kaa dagaal lagu soo duulay. Macnaheed waxa weeye Puntland annaga inayna waardiyeysaan u samaysan, laakiin Leelkase haddii lagu soo duulo wax shaqaa kuma lihin. Marka qofka Cumar Maxamuud haddaad aragtay inuu ooyuu leeyahay alla qaranka dalka dadku waa danay, madaxweyne qurux, danay qurux, faraalo qurux, indho qurux, indho guduuda qurux.
Booska Habar Jeclay ku jiraan miya? Booska Habar Jeclo.
Maanta haddii laga dhigay ina laga toor, waxay oranayaan ina laga toor qurux, ina laga toor laandheera, darwiishka darwo, sababtoo ah jiritaankooda ku xidhan. Waa inaa wax fahantaan.
Adigu waa iska habar jeclada Puntland wey, waa Habar Jeclada Majeerteen.
Jiritaankooda wuxuu ku xidhan yahay Ha may sug, jiritaankooda wuxuu ku xidhan yahay inay Puntland jirto, sababtoo hadday Puntland burburto Soomaalidu qabaa'il bay noqonaysaa. 1991 baa dib loogu noqon doonaa. 1991na qabiilkii isdaafici kara oo dunidan ku noolaan kara joogi kara. Soomaaliya qorigaas shaqeeya. Waad ogaed haaf qiyaama ka dhacay Gaalkacyo 1991. Marka iyagu ma rabaan haaf qiyaamo dambe inay ku dhacdo. Haddaan Puntland kursi laga siin, haddii gidaarada ay laga cuno biyo wallaahi bilaahi tullaahi, hal wasiir bay leeyihin mise laba wasiir, laba wasiir oo midna xanaanada xoolaha yahay, midna de waxaa xitaa b baa waa e. Marka aniga qofka Cumar Maxamed waa u garaabaa, sidaa qofka Habar Jeclada ugu garaabo ayaan ugu garaabaa. Waa iga dacad wallahi.
Eeg, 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 kanaa ka mida. Ninkaa weyn. Ninkaa Weyne Tayib.
Asooyar kufiyo. Asooyar kufiyo waa u garaabaa, sababta Habar Jecla waxaan ugu garaabaa laba cadow bay leeyihiin. Midna waa Dhulbahante oo waa kuwa wasiirkii Cali Mareexaan intuu microphone qaatay bal aan yar soo kufiya, iska daaya commentigu.
Tayib waa ka dumarka caayo weeye.
Qof waa two Cali Mareexaan baa sheegay, wuxuu yidhi anagu haddaan Habar Jeclanahay, wasiirka Cali Mareexaan, laba cadow baan leenahay. Cadowna waa cadowga gudaha nala degan, cadowna waa cadowga banaanka. Cadowga Habar Yoonis waa kuwa gudaha nala degan buu dhahay, oo hadday dalka qabsadaan oo madaxweyne ka noqdaan anagay nalaynayaan. Cadowna waa Dhulbaanto, hadday nagu xoogaystaan anagay nalaynayaan. Laba cadow baan leenahay. Sidaa darteed waxaanu gaashaanburu la noqonay Habar Awal, sidaanu heego u samaysano annagu ugu badbaadno. Waa erey qormay weeye, annagu ugu badbaadno. Intuu microphone qaato Hargeysa ka dhac yiri,